Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba weydiin tahay. Kula soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xoraha, furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay ayaan barnaamijkeenan Duni Xoraha idinkula wadaagna. 13-ka bisha Nofembar 2023-ka qodobo kala duwan ayaan jecelnahay barnaamijkeenan Duni Xora inaan idinkula wadaagno. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook iyo Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Derbiga 100,000 page-keenan Crypto Somali Media wax yar ayaa nooga dhiman. Aragtidaada adigoo nala wadaagaya derbiga 100,000-na waadna sii gaarsiin karaysaan si dad fara badan page-keenu uu usii gaaro, asxaab fara badanna ay noogu soo xiranto. Wadamadan laysku yiraahdo BRIC iyo groupkan laysku yiraahdo G7. G7 waa wadamo kala duwan. Haddii ahaa lahaayeen wadamada horumaray, iyagu isku tilmaamay dunidana muddo hor taagnay dhaqaale ahaan markay noqoto iyo warshado ahaan: Maraykanka, Canada, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo markay noqoto Itaaliya iyo Jaban. Iyo BRIC oo iyagana ah Brazil, Russia, India, China iyo South Africa. January 2024-kan ay kusoo biiri doonaan Argentine, Egypt, Ethiopia, Iran, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Dhaqaale ahaan maanta waxaa la taagayaa hogaankii dunida isbahaysiga BRIC oo aysan xitaa weli kusoo biirin wadamadan la marti qaaday ee la aqbalay ogolaanshiyahooduna xafladoodu ay dhici doonto bisha January 2024-ka. In maanta India iyo Brazil iyo China iyo South Africa ay yihiin kuwa dhaqaal ahaan dunida percentage aada u weyn hogaaminaya. Calculationo kale oo kala duwan ama xisaabo kala duwan ama cabiro kala duwan oo la sameeyana waxay tilmaamayaan in 36% nidaamka dhaqaale ee dunidu iyaga uu yahay. Tira ahaanne percentage aad u fara badan bini aadamka ugu badan ee dunida ee soo koraya iyagu ay gacanta ku hayaan. Qaraadkii dunidana 80% ay wadamadan BRIC gacanta ku hayaan dunidu u baahnayd oo dhinacyo fara badan isagana gelaya. Arrintan ayaa marka waxay keeni doontaa oo dad fara badan ay dhinaca Bloomberg iyo shabakadaha dhinaca arrimaha dhaqaalaha ka hadlay ay taagan yihiin 2040-ka 45% dhaqaalaha dunidu wuxuu gacanta ugu jiraa isbahaysiga BRIC. Waana arrin kalifi doonta in isbahaysigii ama raggii sheegtay inay dunida horu mareen oo hogaankoodu ay hayaan oo G7 la dhahaye la yiraahdo isku kiin dhammaato, waa la idinka tegay. Arrinka markay noqoto horumar ahaan iyo dhaqaal ahaanba iyo bini aadam ahaan intaba in meel aad kasoo qaban karaysaan aysan jirin. Arrintan haddii lagu soo daro January 2024-ka wadamadan iminka Egypt, Ethiopia, Iran, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadkuna sheekadu intaas ay kasii weynaanayso, lagana yaababa in 2040-ka ka hor ay isbahaysigan BRIC noqdaan kuwa dhaqaalaha dunida hogaamiya. Waana waxaa iminka kalifayo dagaaladan Bariga Dhexe ka socda, kan Ruushka ka socda ee lagu doonayo dhinaca dhookan Ukraine ka socda ee lagu doonayo in dhinaca military ee Ruush hoosu dhac aada u weyn loogu geysto, jab dhinaca dhaqaalaha ah iyo cunaqabateenadii tiradii ka bato tii 50aad meemaray cid xisaabi karta male, taas iyana farqa laysu haysto. Waxaad kala socoteen Crypto Somali Media One Facebooka. Derbiga 100,000 wax yaraa nooga dhiman. Dhinaca asxaabta dhinaca nagala socotaa Duni Xora TikTok iyo Duni Xora YouTube-na derbiga 10,000 waa nagu sii turi karaysaan. Eebanahana kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.